Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayna qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Caabud Waaq iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Bilcil oo duleedka koonfureed ka xiga degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdigan oo markii ay deegaanka soo gaareen si weyn loogu soo dhoweeyey ayaa soo dhoweyn iyo martiqaad kadib waxaa goobta ka hadlay bulshadii deegaanka, iyagoona ka warbixiyey baahiyaha ka jira deegaanka Bilcil.
Annakoo reer Bilcil Hawraarsame ah waa uga mahad celinaa maamulka meesha noogu yimid 14-ka iyo 100-ka waa uga mahad celinayna. Waxaa weeye halkan baahiyaal badan baa yaal, walaalayaal. Baahiyaalkaas waa mid biyood, waa mid waxbarasho, waa mid caafimaad, waa mid waxaa weeye midda caafimaad iyo midda waxbarashada, midda biyaha. Waxaa weeye arrimahaas in nalka taakuleeyo oo wax nalkala qabto baan rabnaa.
Ama wanaag baan isku baranaynaa ama xumaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wanaag inaan isku baranno. Inkastoo Galmudug annagoo u ciil qabno, u ciil qabno oon ugu ciil qabno, wax Galmudug aan ku leenahay xaaqista gurigana Allah ka dhiga lama arko gebigeedaba. Galmudug horta saasaan ugu ciil qabno. Waxaa weeye Galmudug ma aadno, uma dhaqaaqno. Xildhibaan federaal waa ka weyn oo Galmudug federaal waa ka weyn oo waa ka weynay ku bahalka layaa Galmudug oo istiid waa war waxaan ka hel ku hayna lama arko. Waxaad datiin baad leedihiin Galmudug baa ka tirsantiin. Arrimahana lala bartay waa mid annagu maanta aan rabno meesha ay tahay inaan gaarno. Waxaan ka codsaynaa wasiirka arrimaha gudaha Xasan waa Cabdiwaayeel arrimaha inuu bedelo. Waa horena xoogaa baan ka tirsanayna, isaga laftigiisa waxbaan ka tirsanayn, laakiin maanta waa ka gudubnayo, dee maantuba noo yimid. Maanta arrimihii hore inaad ka dhaqaajiso meel fiican marisaa lagaa rabaa. Waxaa weeye maanta waxaan rabnaa Bicilka inaad dhaqaajisaan, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, intaa inaad dhaqaajisaan. Biyaha waa Ilaahay mahadiisa, waxbaa naloo sheegay inay imaan iyo kala maaq, laakiin waxbaa dhegna loogu sheegay.
Deegaankan waa Bilcil Hawraarsame weeyaan. Ku soo dhowaada qalbi furan iyo weji furan, ku soo dhowaada. Booqashaduninu ma rabna inay noo noqoto hal mar keliya, ood marar badan inaad noogu soo noqotaan aad baan u jecelnahay. Taaniyan, baahiyaha laga hadlahayo oo meeshan ka jira waayaha kan horta sharqama waana soo gaarahayaan qaybaha biyaha ah. Wixii aad nooga haysaan waad noo sheegaysaan insha Allahu tacaala. Waxaa intaa weheliya, meeshaan ma lahan goob waxbarasho, ma lahan goob caafimaad, ma lahan muxuu ahaa isbitaal ma lahan. Waan sheegay, goob caafimaad ma lahan, goob waxbarasho ma lahan, ma lahan muxuu ahaa qaybihii bulshadu isugu imaanaysay ma lahan.
Haddii dowladdii Galmudug noo timid, waxaan ka filanaynaa maanta, ma eedaynayno, barwaaqaan ka filanaynaa, horumar baan ka filanaynaa, waxaa laga filanayaa waxqabad. Maamulkii degmada Caabudwaaq oo idiin jajabnaa oo runtii idin soo waday intii aad jirteen, oo weliba maamulka dambe si fiican idinla shaqaynayo, madaxa arrimaha bulshada Maxamed baa fadhiya, oo intii hadda uu xilka qabtay la dhihi karo waxyaalo badan oo deegaankan horumar uu sameeyey.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Caabud Waaqa.
Bilcil Hawraarsame, sida Deeqa u sheegtay, waa deegaan weyn oo cid walba ay degto, laakiinse marka la dhaho Bilcil Hawraarsame, dadku waxay moodayaan Hawraarsame keliya inuu dego, laakiinse dadka kaloo degaa ka badan. Horta taas ha loo ogaado oo deegaankan Bilcil Hawraarsame waa deegaan baaxad weyn, waa deegaan annaga ka maamul ahaan aan mar walba xoogga saarno oo aan ka warqabno. Laakiinse maanta haddii maamulkii iyo xildhibaanadii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta inii joogaan, kolley maanta waxa weeye wax la'aan nilka noqon mahayo, wax la'aan nilka noqon mahayo maanta.
Anigu runtii dadka la soo dhaweynaya kuma jira, dadka wax soo dhaweynayaan ku jiraa. Run ahaantiina Bilcil waxaan u malaynayaa maanta iyo maalin ka horraysay un baan imid. Waa ku faraxsanahay maantay wafdi heerkan leh inaan Bilcil aan maanta ku soo dhoweyno oo aan qayb ka ahay.
Run ahaantiina aan idiin wadno wax badan oo deegaanka wax u tari doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka deegaanka ee runtii hawshaan quruxda badan ka shaqeeyey, isku xilqaamay, u istaagay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Maxamed Cumar oo run ahaantii la odhan karo waa nin wax badan maaragtay hawshaan qayb ka ahaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin taabto waxqabashada Bilcil. Aniga maanta ka hor ima soo gaarin. Inaad kacdaan, inaad abaabul samaysaan, inaad dadka idin matala ee madaxda idii ah. Kolley keligay maa, aniga Farxiya hadda meesha waa fadhinaa, xildhibaanno kalena waa naga maqan yihiin. Inaad tan noo timaadaan, albaabada nagu garaacdaan, tidhaahdaanna waxaan u baahannahay waxaase noo qabta, waxaan idin leenahay diyaar. Waxaan rabnaa inaan wixii adinka aad u baahantihiin aan wax idinkala qabanno.
Sida aad horeyba u sheegteenba ama dadkii reer Caabudwaaq ah ee deegaanka joogi jiray ay aqoon u leeyihiin, anugu aan ka markhaati kacayo, Bilcil Hawraarsame waa magaalo qadiimiya oo inta la deganaa iyo intay jidhafaceedu run ahaantii magaalooyin hadda aad u bararay oo aad u weynaaday bay ka magac iyo qadiimisaneeda ka horraysay. Waxaa xaqiiqa inaysan xaquuqdeedii helin ay lahayd, hadday tahay maxaan ku dhahay goob waxbarasho, goob caafimaad, saldhig boolis, dhammaan howlaha adeegga ay u baahnayd asaasiga ah inaysan helin baanu ka markhaati kacaynaa. Laakiinse Soomaalidu waxay ku mahdaa dadaalaaba waa gaaraa, samraana sad ma waayo.
Waxaan isleeyahay dadka Bilcil Hawraarsame maantay qada sharaftii ay sameeyeen iyo soo dhoweyntii quruxda badnayd ee madaxda kala duwan loo sameeyey, qoladii ugu waaweyneyd baa nala joogto. Mar haddaad dee moogtahay uu meesha yimaado nin la yidhaahdo waayeel la yidhaahdaa, dadka kale oo dhan waxay noqonayaan saqiir bay noqonayaan. Marka waxaanu leenahay wasiir soo dhowow Bilcil Hawraarsame. Weliba waxaan ku aan eedda ugu horreysa anigu aan kugu dhufto ay kaala xishoodeen, waa markii koobaad oo saad wasiir u noqotay aad timaadid deegaamo badan oo hoos yimaada degmada Caabudaaqna waa tagtay. Marka maanta waxaan kaa rabnaa dee inaad u sheegto shacabkii aan matalaadiisa ahay, inaad u sheegto waxay maanta ku farxaan oy goyn karaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waana.
Gunaanadka hadalka waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Jaamac Maxamed Cabdiwaayeel, isagoona goobta ka sheegay in ceelbiyoodkii ugu horreeyay deegaanka maalmahan laga bilaabi doono.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii quruxda badnayd oo walaaltinimada lahayd oo aad u qaaya badnayd iyo qadadii annaan horay u arag runtii waayaha kan meel kale oo qadadan oo kale quruxda badan lagu martiqaada. Bilcan Hawraarsame isagaa hadda qasbaya inaan ku soo noqnoqonno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wardhafoor buu ku yaal. Bilcil kayd baad dhigateen, marka kaydkiinaaba qasab ka dhigaya in laynii yimaado haddii Alla idmo. Intaa kadib sidii la sheegay waa isku waafaqsannahay ceelkaa biyuhu inuu deg deg u imaan doono oo aan ognahay deegaankaanu inuu baahi ballaaran u qabo. Waxaan is leenahay qaybo ka mida qaybtii wixii aad tabanayseen baa ceelkaasu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban ceelkaasu halka inuu ka shaqo bilaabo. Taa qodobkaas intaasaan uga gudbahayaa, saaxiibadii ugu horreeyey baa carabka ku dhuftay. Waxaan runtii ay ii tahay farxad iyo rayrayn weyn inaan maanta xafladdan ka soo qayb galo, inaan intiinaan maanta kulanno anigoo runtii ka wakiila xukuumadda Galmudug oo aan idinla qaybsanno cabashadiinnii, aan idinla qaybsanno waxyaabaha aad sheeganaysaan, aan idinla qaybsanno inaan maanta halka ku wada qadayno oo isdhaafsanno wixii baahi ahay oo jiray. Waxaan kale oo idinka ballan qaadahayaa haddii Alla yidhaahdo, Alla idmo, Balanbale deegaankiisa haddaan dhiso xubintii iyadoo madax bannaan Hawraarsame ku lahaa inay ka helaan haddii Alla idmo.
Sidoo kalena Caabud Waaqana sidaasoo kale xubintiinni bannaankay ka taallaa, kuma dhex darsami doonto.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintii deegaanka gaartay ayaa dhagax dhigay goobo laga dhisi doono ceelbiyood maalmahan la bilaabayo, iskuul iyo xarun caafimaad. Waa Mahadrukane Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Sooyaal, Caabudwaaq.